Iyo haddii kaleba ciddii maqlaysa ha gaadhsiiso. Waar ciidanow, waar waxa weeye Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha laga baqdo oo Muuse Bixina jirna ku keyn maayo, warkaagana kuu korin maayo, hooyadaana kuu korin maayo. Adigunbaa dhimanaya. Ilaahay ha naxariistana, maalintaasaa lagu odhanaya, dib lagu soo hadal qaadi maayo.
Wallay ka tahay walle.
Waar waxaan leeyahay dagaalkaasi waa xaaraan, ha ku socotaan. Dadkaasina waa dhulkoodii bay joogaan. Dhulbaantana awal horeba laguma qasban xoog, awalba xoog laguma qasban. Siyaasad iyo Dhulbaanta iyaga ilaa Saxarood iyo waxa weeye ilaa Guumeys ilaa Tukaraq iyagaa keenay. Dhulbaantayda xoog lala dagaalamay, xoog lagu qabsaday ma jirto.
Waa run.
Waxa weeye Dhulbaante hadduu isagu ismaamulayo iyo hadduu Puntland raacayo iyo hadduu Somaliland raacayo, waa mid yaga u taalla.
Isagaa u taalla.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ay dhegaysanaya dabad iyo gudaba, war ciddii idinkaga jirto oo ciidamadaa kala bax, war ciddii idinkaga jirto oo ciidamadaa kala bax. Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jecloy, been baa sheegaysana. Waxaa isleedihi Caynabiyaa lagu soo socdaa, Qorilugud iyo Garaada, cidina kuma soo socoto, iyo Og cidina kuma soo socoto, cidina
Horaa loo iman lahaa maalintay maalintay guusha hayeen bay iman lahayd.
Maanta Maalintii ay guulaysteen bay iman lahayn, maalintii ay guulaysteen ayay iman lahaayeen.
Ee fadalkiinu saa lahaa. Fartadeg fartadeg.
Maanta reerkaas 8-da bilood, 9-ka bilood la duqeynaya, madaafiicda lala dhacayey ee la duqeynaya, la gumaaday, ee maanta weliba maxaabiistii dhaawaca ahayd soo dhiibay. War anigu Dhulbaanta waa gob baa la reer awoogay, aabbahay bay dhalano, Jaamac Siyeed baa aabbahay dhalae. Waxa weeye waa gobgobi dhishay baan leeyahay. Dhaawicii bay soo dhiibeen, dhaawicii kuwii sakaraadkee bay anagu daweyn kari mayna, dhakhtar dabadeed bay u baahan yihiin.
Ay geeye.
Waxa weeye qaadoo u geeya bishii casayd.
Oka.
Waar waxa weeye dee nin talexumo wuu jiraa, reer kastaba talexumo waa ku jiraa, laakiin Daarood waa gob baa kule. Dhulbaante waa gob, wax fudeed dhaafiye mooyaane. Dhulbaanta waa gob gobi dhashay. Faysal Cabdi Bootaan oo taliyihii ciidanka intaaba dul jooga bay qabteen hore aanay dilin ay hayaan. Waa Dhulbaanta waa gob gobi dhashay. Ninka ku socdoona waa dhimanaysaa, waa lagaa guulaysanayaa, waxdigaana ku jebinaya, sidii fiicnaada ciidankaaga loo hayaa ku jebinaya. Waxaan leeyahay la iskaga joogo. Baaq dheer baan u dirayaa ummadda Somaliland.
Adeer, adeer, ma istiri?
Waxaan leeyahay nin walba ciidanka nin walba ciidanka kala bax, ciidanka kala bax, ciidanka kala bax ilmahaaga, aabbaha, adeerka.
Adeero, ma istiri? Aan ku toosiye.
Dadka qurba joogta ee Suldaan Dubad ka mid yahay waxaan farayaa, waar dadka meesha jooga, dadkaa garanaysaa la soo hadloo kala baxa.
Anigu adeer I dhegayso.
Dadku $100 bay u dhimanayaan. $100.
Anigu adeero
Qof walba qorigaaga, qof waliba qorigaaga iibsado oo Xamar kaalay annagaa ciidamada qof waliba inta qorigaaga iibsado, bilayska iskordhe.
I dhegayso, i dhegayso.
Ile bilaysku dagaal ma galo yaa.
Aan kuu warramo. Adeero, intii aan bilaayadu dhicin ee aan la rogman ee aanay waddadii harraqlaysa marin baan la hadla ugaasow.
Waa sidaa.
Waan la xidhiidha.
Waa sidaa.
Ma noola imika kuwii. Waxaan ku yidhi inan aynu abti u nahay oo Yurub ka timi oo hooyadeedoo biciidaa haysay ayaa nambaradoodan gabadha u dhiibaa. Qaar bay soo saartay, qaar bay xaggaa iyo Musaaba kor badan oo biciida iyo reer Yoonisle yaanu ka gura. Waxa iigu daray
Waa sidaa.
kuwii Maxamed Abakor markii aan idhi war caynkaas inanta u taga, ayaa wuxuu yidhi maxaa ii nafa? Bal adeeg naftiisaan ka saaray.
Sida waa sidaa.
Dabadeeto muraara dilaacii aan muraara dilaacay inantiibuu ku yidhi maxaa ii nafa? Markaasay Masay tidhi habar yar ka soo bax oo inaabti ka soo bax, meeshan waa la gelayaa, dhowaan baa lagu kala guuraya, wakaa ma garanaysaa?
Waa sidaa. Waa sidaa.
Markaa adeero, qofkii markaad noloshiisa aad tiraahdo war noloshaada sidan iyo sidan ee aad uu moodayo inaad adigu leedahay.
War noolow, war noolow, war noolow, noolow oo Ilaahay baa risiqaaga qoreeqo, noolow oo cadaabta lagugu ridaya ka bax. Markaad ku tiraaho inay ku aqbalo weeye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, waxaan la hadlay walaalkii. Walaalkii miyaad ka amban? Kii sagaalkana dhaawaca iyo labadii dhintay la saaray ee Caynaba gaadhigu kula dhacay miyaad ka amban?
May.
Walaalkii baan la hadla.
Haye.
Dee finish, gaba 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 gaba. War walaalkaabaa sida si kasta waan ugu dhiga.
Ma garanaysaa? Markaa cayn baxaysa.
Waa sidaa.
Loo cayn baxaysa markaa loo taag heli maayo, waa cayn baxaysa wey.
Waa cayn baxaysa. Waxaa ku soo gabagabeynaya, waxaa ku soo gabagabeynaya. Waa Habar Jecloy Muuse waa kaa.
Nacam.
Habar Jecloy Inankaahi waa kaa. Habar Jecloy Salebaangaal waa kaa. Ubadkeeniina haad iyo haadraa waa ka dhergey, waraa waa ka dhergey. Waxaana ka mas-uula nimankaa soo sheegay. War dagaalka iskaga baxa, dagaalkaasi dan inoo maaha, aakhiradeennana dan inoo maaha, ifkana dan inoo maaha. Dagaalka iskaga baxa baan kusoo gabagaboobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay ugaasku. Wakaa si walba inoogu sheeg wax aan daliisha buu yidhi. Marka dee wakaa waxaasaa propaganda laga dhigaya. Germany baan lahayn, Germany baa sidaas haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Dubadqaa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waran, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Aaladii waad dhex fadhida adigu maaha.
Ahey.
Aaladdan in badan baan ku xidhnaa, warkaaga waa la socday. From harti, gabar hartiya baan ahay oo Dhulbahantaa. Dee heerkaa waad la hadashay, tolka iyo xigaalka iyo dariskaba aanu nahay. Ilaahay horta ha aqbalo.
Waa gartay.
Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Way maqlaan.
Ahey, si wanaagsan.
Marka maxay ahayd tooyaa walba gardaray ku socdeen, gardaradii ay ku socdeen ee 9-ka bilood dadka islaamka ee dariskooda ay wax walba isku yihiin ay garaacayeen baa jabisay. Haddeerna ka joogaanu leenahay, war ka jooga oo guryuhuna idinku fillaadeen.
Sax.
Hadday ka joogi waayeenna, sidaya mid ka daran baa ka dhacaysa.
Haa. Waa gartay.
Ma lay maqlaa?
Haa, toos.
Halo.
Haa, toos baa lagu maqlaa wadadee.
Haa, tii iyo mid ka daran baa ka dhacaysa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay nabadda qaataan oo wax maqlaan oo iimaanka Ilaahay ku soo celiyo. Dal lagama hayo, dad lagama hayo, dalkoodu iyo dadkoodu way joogaan, iyagaa gardarooday oo dad islaama doontay. Waxay dhaheen waa nala sirxay, laydinma sirxin, xaqdarradii iyo kibirkii baa idin sirxay oo xaqii baa sixir idinku noqday.
Haa, wallaahi.
Waxay dhaheen maxaabiistii waa la laayay, maxaabiis la laayayna Waasay iyagu samayn lahaayeen.
Ma jirto, Waa tahay. Eeg, qofka waxaa la yidhi mataqaanaa wixii anagu waanu ognahay, wax naga qarsooni ma jiraan, laakiinse qofkii wuxuu isagu samayn lahaa ayuunbuu inoo sheegay. Inay idin layn lahaayeen hadday idin qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadday idin qabtaan xabad idinkama baxdeen, ogaada. Taasunba idin caddaatay.
Waa la ogyahay.
Waxba yaan been la sheegin.
Wiilashii maxaa ku keenay? Waa la ogyahay.
Maxaa beenta loo sheegaya? Been yaan la sheegin. Hadday idin qabtaan xabad idinkama baxdeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aniga haadi idiin maray. Laakiinse Ilaahay nafuu wato oo Ilaahay wato. Dee adeerow, qof wax shaqsi wuxuu yidhi iyo shaqsi wuxuu Ilaahay uu dee wato isku mid maaha. Haddaad Ilaahay la dagaalamaysaad leedahay Ilaahay ummaddii aad abuuratay yaan Ilaahay u laynayaa, dee Ilaahay aduu ku dilaya.
Ha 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 ha. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, ninkii sac gabile waa ku hadlay aad arkaysa ulaa annaga nala soo gaadhay, waa runtii anagu.
Dee afku ku hadlaya miyaadan garanayn?
Haa, waa garanaya.
Afku ku hadlaya aad garanaysaa, waa af ka reerkoodu ku hadlaya, inkastaanu ahayn oo la caddeeyey oo ninkani nin Muuse Dheriyaa uu yahay oo ra'iisla ahaa.
Haye.
Ninkan waxaa caddeeyey Cali Xaraare iyo Abwaan Shamiraaye oo isku reer Hargeysa ahaye.
Iyo aqoonyahanka, iyo aqoonyahanka.
Iyo aqoonyahanka, haa, ahey.
Ha ha ha.
Waa runta. Markaa eeg.
Wuxuu doona ha ahaadee.
Eeg, markaa waxaan kuu sheegayaa, yacni waxa uurkooda ku jira ee ay naga aaminsan yihiin in xaabana laga dhigo, nala shido haddaan nahay reer bari oo reer bari isku maqnaado. Egeg, waa Sool, egeg, waa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer unbaa la doonaya in la cadaabo, ay cadaabta ku jiraan. Waa tan imika, egeg, Hargeysa marka imika kaalay, Hargeysa marka imika jamaacadda la duldhigay, wax kasta oo maal ay hayeen waa kuwa bixiyee soo daayey ee kasoo saar kasoo rogay. Maxaa la doonayaa? Bari inuu ololo. Markaa reer bariyow, aday kuu taalla, ani kuu sheegay.
Maya, u sheegtay.
Hargeysa iyo Berbera waxay doonayaan inay oloshaan. Anigu run baan idiin sheegaya, Burcaa ku jirta, waa Tog Dheer, Sool iyo Sanaag wey. Saddexdaasaa la doonaya in la ololiyo.
Maya, waxba laga faa'iidi maayo hadday heerkaa deriska iyaga ah ee Habar Jeclo ay iyagu nabadda qaadan waayaan, iyagoo u daran.
Maya, waanu eeg, eeg, eeg,
Meesha ku cabeeyaan bay tegayaan raggaas.
I dhegayso, anigu mid baan idinkuu sheegaya. Mid baan idiin sheegaya.
Haye.
Ilaahay xaqii wuu idin solonsiiyo. Gurigiinni aad lahaydeen ee 9-ka bilood laydin garaacayay ee horta lixdii ilaa iyo 6-dii bishii koowaad ee sanadkan, 6-deedii ilaa iyo December, caruur baa dagaalamaysay oo dhulbaanta wuu daawanayay. Yani waxani maamulka ay sheeganayaan carruurta laaya, 20 carruur la laayay. Waa kuwii, waa idinkii ku kacay ee ka saaray. 8 bilood baa laydin garaacayay. War Ilaahay haddaa tagaani naga kaxaysta. Ilaahay baa jebiyey. Haddii ay mar labaad isku soo dayaan, Mar labaad hadday isku soo dayaan, wallaahi wabilaahi waxa ka dhici doona meel ku qoro, waxa ku dhici doona history aan cidina cid dambe isu imanayn.
Ilaahay baa jebiyey.
Ma garanaysaa? Caloola cad baa dhici doonta, caloola cad.
Inay ku dhacayso.
Habar Jecla iyo markaa Garxajis Bari baan la hadlaya, dadka degaankooda la doonaya in la shido.
Haa, maya, Habar Jeclo waxaa ku qaadato markii gacanteedu sarraysay Ilaahay noo hiiliyey ee halkaa maxaan dhahay lagu celiyey guumays ciidanka ha ku khudro qaateen.
Sax.
Ciidanku dhulku soo dhigi karayay Caynaba ilaa maxaan dhahay ooga inta ka shisheysaba, laakiin dulmiga iyagu galeen in lala dhilgarayo lama rabo. Waxaa la rabaa inay wax ku qaataan oo wax fahmaan. Awal waxay dhahaan dagaalka annaga kuma jirne ee waxa ku jira maxaan dhahay dowladaasaanu ka mid nahay ku jirta.
Waa been wey Dowladeedii.
Hadeer
Generaal Qadan Qaran baa hogaaminaysa iminka, generaal.
Ciidankii 32 sane baa maanta daayir Calasow kaba uu beri ku caayo usoo gadayo soomaa kaba uu soo aruuriyey. Hadda haween oo dhan ba cagacada u baahan iyo iyagaa kaba u baahan.
Ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay ya waa bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, Calaso Calaso bel ku degtay.
Daayir Calasow dumarka lagu ogaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi Oo dumarka hoostooda ka sheekeeya ciidanka.
Dumarka lagu ogaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaasaa xaal marayaa maanta ninka odaga ninka odaga Suldaan Dumar Qaalo halkaasaa maanta xaal maraya. Waad aragtaa 30-kii sane beentii dadka lagu akhriyayey waa la qaawiyey. Habar Jecel hadday nafla wax kala garanayso maamulkan cusub ha kusoo biirto deriskeeda oo ha la qaybsato.
Maayo, waa qasab. Waa qasab, qasab.
Annagaa soo dhaweynayna.
Maya, waa qasab, waanu ku soconaabe. Annaga iyo Garxajis bariba waa imanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Sool iyo
Sheeko yar baan kaaga sheekeynaya, wiil yar oo Burco ka hadlo oo Habar Jeclo weeye oo ciyaalada yaree TikTok ah. Wuxuu yidhi dagaal inuu jiro ogii Burco laga ogay, Hargeysa laga ogaba hadda ka hor buu yidhi, Hargeysa lagama ogaba.
Waa runtii.
Marka xaalka horta Ilaahay xaalka ha dejiyo. Nimankaana diyaar baa loo hadday mar kale soo noqdaan. Waxaan kula talin lahaa inay baaqigooda yar wixii dhaawacana ay dhaydhaydaan, wixii ka dhintayna Ilaahay baa ogsuu gelaye.
Ilaahay baa ogaa.
Ay maxaan dhahay agoonta inay u hiiliyaan, agoontooda ku taraan baan kula dardaarmi lahaa.
Maalintii baa laga sharay mushaarka, maalintii ay dhidhinteen ee la qabqabtay. Ma qaran baa jira?
Waa laga jirayaa.
Ma qaran baa jira?
Qaran ma jiro, qaran ma jiro. Qaranku xaguu ku jiraa? Been baa 32 sano laisu dhigayay.
32 sannadood iyo 32,000 oo ciidan oo beena waxay ahaayeen. Imka ina Cambaashe intuu ku qaadan jiray mataqaanaa?
Wuxuu qaadan jiray
7,000 oo ciidana ayuu mushaar ku qaadan jiray. Saddex guri buu ku leeyahay Hargeysa.
2,000.
Wallahi been kuu sheeg.
Caanadu ka dhisay lafada baanu naqaana anagu lafada.
Maya, kaa waa kuwaas kan Laascaanood iska daa, kan waa iska mid. Maya, Hargeysa saddex buu ku leeyahay, saddex.
Saddexda haddaa laga qaaday, haddaa laga Guriga ina Jibitaa u ceshaday baa u daynaya, ina Jibitaa way gurigiisa ceshadeen yaa u leeyahay.
Dee hadday ka qaadayaan, soo ma ogin?
Muuse meesha waxaan waan kaga teginaaye.
Marka wallahi ka Maya, waa ninkii waa dhimanaya.
Wuxuu dhici karo.
May, Muuse maba joog, Muuse maba joogo. Ninkana iska eryanaysaa, wuu dhimanayaaba.
Ma xumbaynayaa?
Haa, nimanba waxaa ku shaqaysanaya madaxtooyadiina, waxaa ku shaqaysanaya ina bile kii madaxtooyada haystay oo warqada bilaa saxeexa soo wada Dee waa kii agaasimaha madaxtooyada.
Waayo. Oo maamar walba.
Haa, isagaa ku shaqaysanaya, warqadiina waa bilaa saxeex, ila saxeexiisa la garanayaa. Dhul intii kalena waxaa ku shaqaysanaya Taaniyena Kaahin.
Oo xagee aaday? Ku karankii aaday, karankii.
Dee waa madaxaa dhig kaga furma.
Ina
Mujrim.
Madaxa kaaga furayo lagugu soo ururay.
Mujrimkiibaa Caynaba iyo wareegaya iyo Taani iyo Og iyo Faysal Cali Waraabe oo ku yidhi madaxweynena.
Mujrigu muxuu Faysal Cali waa wax waalana, waa marfuuqa qalin, kaa qalinka waa laga qaaday. Kaas meesha ka ina Kaahina Habar Jecla la weydiiyey.
Wallahi waa runtaa.
Dadkaaga waxaa la yidhi ninkaad kabihiis ka talan, ninkaad kabaha ka talanaysa kabihiisa leega.
Waa run.
Mid dadkiisii dab ku shubay xaabo Habar Jecla ku dhameeya buuraha Laascaano inta ooga Laascaano udhexaysa ka dhexow. Kii la qabtaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ma xaabo madaxa kusoo gurto, inuu xaabo madaxa kusoo gurto uga khayr badnayd.
Waa run.
Haa, xoog ilaahay baa risaaqa bixiya. Inaad qof dhiiggii ku raadisid, waxaan dhahay heer baan ka biilay, heerka ma dhiig baad siinaysaa? Soo beri madaxa lagaa goyn maayo adigana. Ma 32 sano Suldaan Dumar qaala wax khaldaray ahayd. Habar Jecla waxa ka miir qaba gabadhan habeerta waxay firiida Ingiriiska joogto, magaceeda hadar waa ilaawey.
Kubra, Kubra.
Iyo adiga Kubra, gabadhaas.
Kubra Xaaji Xasan. Xaaji Maxamuud.
Lambarkeedana way soo siinaysaa gabadha habeerta, waa gabadh madaxa. Waa gabadh caqli badan oo fariid ah, maasha Allah.
Haddaan soo siinaya.